Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan xasaasi ah Villa Soomaaliya kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba maxaa natiija oo kasoo baxay kulanka labada mas-uul? Ma sax baa in Laftagareen lagu amray inuu bilaabo qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Warbixino iyo xogo aan kulankaas ka helnay ayaan idiinsoo gudbin doonaa insha Allah. Kashifaad ku timid muddo kororsi dadban oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda hadda jirta, imise sano ayay ugu dareen? Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay weeraro qaraxya oo mataanaha oo ka dhacay Hirshabelle, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo mucaaradka kaga adkaatay shirkii Garowe, iyo madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu faragelin ku sameeyey qodobadii la rabay in dowladda Soomaaliya lagu weeraro shirkii Garowe. Al-Shabaab oo joojisay shir ganacsatada Soomaaliyeed ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, iyo Jenaraal Xuud oo weerar ku qaaday Cali Guudlaawe, dalbadana arrin cusub. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Isniin ah, 4ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Shalayto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kusoo laabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku maqnaa dalka Turkiga, halkaas oo uu arrimo caafimaad u joogay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo dhoweeyey qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax kala duwan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Laftagareen kusoo dhaweeyey. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isbahaysi siyaasadeed oo weyn la ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay in kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ku casuumay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen oo Muqdisho soo gaaray. Ilo ku dhow dhow ayaa waxa ay sheegayaan in xalay kulankii dhex maray Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga wada hadleen arrimaha xasaasiga ah, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale arrimaha cakiran ee doorashooyinka dalka. Wadahadalada ee xalay dhacay ayaa waxa ay noqonayaan kuwo bilow u ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu kusoo biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta la filayo in uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in diiradda lagu saari doono arrimo u badan doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahay doorashada aqalka sare. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay u badan tahay inuu ku amri doono madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug in ay bilaabaan doorashada aqalka sare oo aan loo joojin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dhawaqa mucaaradka kasoo yeeraya. Labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya, waxaana madaxweynayaasha ka arrimiya gacan weyn ku lahaa imaanshiyahooda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Markana kaashifaad ayaa ku timid kordhin dadban oo muddo kororsi ah oo ay samaysteen golaha shacabka, sidoo kalena ay u sameeyeen dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale golaha aqalka sare oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya isku ah ayaa muddo xiloodkoodu waxa uu ku ekaa 27-kii bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay. Hase ahaatee markii la filayey in la kala diro oo baarlamanku uu kala tago ayaa waxaa la sheegay in baarlamanku uu sii shaqayn doono, islamarkaana waajibaadkooda uu sii gudan doono. Sida laga dheehan karo aqoonsiyada xildhibaanada golaha shacabka, waxaa golahu guddoonkiisu uu go-aamiyey in muddo kordhin hal sana ah loo sameeyo golaha shacabka, taas oo ku eg 31-ka bisha Disembar sanadkan cusub ee bilowday ee 2021-ka.
Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa muddo kororsiga ay samaysteen, gaar ahaan golaha shacabka, waxauu la macno yahay in madaxweynaha dalkana muddo hal sano ah lagu daray isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa weji cusub gelaya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ay ku adkeysanayaan in dalka waqtiga ugu dhow uguna habboon ay ka dhici doonto doorasho laisla ogol yahay oo dadka oo dhan ay ku wada qanci doonaan. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa janalka Warqaha TV, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaybihiisa dhexe ayaan isla soo gaarnay. Markana Hirshabelle. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in laba qarax oo xoogan oo mataanaha ay ka dhaceen magaaladaasi, kuwaas oo waxyeelo u geystay dad rayda, dhimasho iyo dhaawacna isugu jira. Labadan qarax ayaa la sheegay in ay ka dhaceen bar control oo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Balcad, iyadoo ay ku dhinteen laba ruux, halka in ku dhow 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxa hore ay ku dhinteen laba wiil oo ka agdhowaa barta control, balse dad badan oo isugu jira ciidamo iyo dad rayida oo tegay goobta ayaa waxaa haleelay qarax kale oo goobta lagu sii diyaariyey. Qaraxyadan ayaa u muuqda kuwo goobta lagu sii diyaariyey si ay u geystaan khasaare xoog leh. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Balcad ee la xiriira qaraxan, hase ahaatee waxa wararku ay sheegayaan in uu socdo dadaallo lagu doonayo in lagu gargaaro dadka dhaawacyadu ay soo gaareen ee markaasi qaraxyadaasi ku dhaawacmay. Xaaladda guud ee magaalada Balcad ayaa la sheegayaa in ay haatan saaka degan tahay, iyada oo ciidamo ka socda maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi gaareen. Weli wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aanu shirkii Garowe kusoo gabagaboobay arrimo kusoo kordhay aan fiirino. Magaalada Garowe waxaa shalay lagu soo afjaray shirkii muddada yar ka socday halkaas oo ay ka qayb galeen markaasi madax kala duwan, macadka Heritagena uu soo qabanqaabiyey. Ilo madax bannaan oo la hadlay Warqaad TV ayaa sheegaya in madaxdii shirka ka qayb gashay ee mas-uulka ka ahaa dowladda dhexe ay ka biyadiideen gebi ahaanba in warmurtiyeedka shirka lagu daro in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale. Arrintaasi waxa ay sababtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si cod dheer ah ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shirweyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira, islamarkaana lagu xalinayo khilaafka jira. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse dowladda ay ka biyadiiday waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada doorashooyinka, xulista xubnaha baarlamaanka ee Somaliland, deegaan doorashooyinka iyo arinka gobolka Gedo, walow la warinayo in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamo ah loo xaliyo arrinka gobolkaasi. Inkastoo wakiilada caalamka ee ka qaybgalay shirkaas Somali Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanadkii tegey ay ku baaqeen in si is-ogol ah lagu dhammeeyo wax walba oo jira lagana arrinsado xal u helidda arrimaha doorashooyinka, haddana waxaad moodaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aanadii ay hore u gaartay. Weli lagama heshiinin mana lagu wada qanacsana guddiga doorashooyinka ay dowladdu magacowday sida ay mucaaradku qabaan. Waxa ayna midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha ay ku baaqeen in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha la xiriira guddiga doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka weli waxay u muuqdaan kuwo cakiran, dowladda mowqifkeedana weli way ku adkaysanaysaa, halka mucaaradka iyaguna ay mowqifkooda ku adkaysanayaan, taasoo ka dhigaysa in weli aan la isku soo dhowaan. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u sheegay Warqaha TV in laga joojiyey shir magaalada Muqdisho ay ku yeelan lahaayeen ganacsatada, kuwaas oo damacsanaa inay soo dhoweeyaan kala diristii rugta ganacsiga ee Soomaaliya. Shirkan ayaa 29-kii bishii hadda dhammaatay Disembar la damacsanaa in lagu qabto hoteelka Saytuun ee suuqa Bakaaraha, waxaana sidoo kale la diiday in inta badan hoteelada Muqdisho ay martigeliyaan. Si rasmi ah looma oga sababta Al-Shabaab ay u diideen ganacsatada Muqdisho inay taageeraan kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Hase haatee waxaa la sheegaya in Al-Shabaab ay si weyn u taageersanaayeen rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, 28-kii bishana la kala diray. Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inaysan dooneynin in uu markaasi dhaqan galo amarka dowladda, iyada oo isku aragta in ay awood ku leedahay magaalada Muqdisho Iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya deegaanada ka arrimiso. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in rugta ganacsiga la kala diray, islamarkaana ujeedkeedu uu yahay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo khilaaf uu hareeyey. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa horey u xiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay magacaabistooda iyo soo xulistoodaba ay ku lug lahaayeen. Ugu dambeyntiina Beledweyne haddii aanu fiirino, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hogaamiya jabhadda kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa mar kale weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu ku tilmaamay shakhsi lasoo dirsaday. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu soo dirtay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan ahayn shakhsi qiimo ku leh hanaankii kala duwanaa ee kuraasta Hirshabelle loo soo xulay. Cali Guudlaawe waa cunug uu soo dirsaday Farmaajo oo nin qiimale ma aha. Waxaa arinta Hirshabelle kala hadlayaa dowladda federaalk oo asaga keensatay, ayuu yidhi Jenaraal Xuud oo waraysi ku bixiyey duleedka Beledweyne. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Cali Guudlaawe ku sufeeyey, sida uu sheegay, qof aan siyaasadda wax badan ka ogeyn. Waxa uu xusay in uu ku gacan sayray dalab uga yimid dowladda oo ahaa in uu tago magaalada Muqdisho si xal looga gaaro tabashooyinkiisa, kaasi oo uu u bandhigay wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan Beledweyne tegey. Waxa kale oo uu si cad u sheegay in uusan marnaba ogolaanaynin in uu u safro Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha iyo madaxda dalka, balse waxa uu goobtiisa ku sugayaa madaxda ugu sarreysa inay la kulmaan. Xuud ayaa ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey in xiisadda Hirshabelle uusan wadahadal kala geli doonin qof kasta ilaa iyo inta madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyagu u yimaadaan oo ay arrinkan xalliyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.